Israel, Palestine. This is the birthplace of Christianity, Judaism, and also sacred to Muslims.
Qudus, Falastiin iyo Israa'iil. Halkani waa magaalo ay aaminsan yihiin diimaha Islaamka, Kiristaanka iyo Juwishku inay tahay magaalo barakaysan oo ay u soo duco iyo cibaado tagaan malaayiin qof. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin halkani inay tahay halkii hoosta ka xariiqday taariikhdooda jiritaan, balse duulaanno iyo dagaallo qarniyo hore lagu soo qaaday lagaga caydhiyey. Yuhuudda waxaa qarniyo lagu leynayay dalalka Yurub, gaar ahaana qarnigii 19aad, waxaanay in badani ay aaminsanaayeen halka keliya ee ay ammaan ku helayaan inay tahay qaran ay leeyihiin. Rumaysnaantaasina waxay keentay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka ee 1914-kii, dowladda Ingiriisku waxay gaashaanbuur la ahayd Bariga Dhexe. Carabtuna waxa ay la dagaalamayeen boqortooyadii Turkiga ahayd ee Cusmaaniyiinta oo ay doonayeen inay ka madax bannaanaadaan, waxaana dagaallo ay wada galeen Ingiriiska iyo Cusmaaniyiintii Turkiga, waxaana Ingiriisku uu waayey inay sii socoto taageeradii Ruushka. Jarmalkiina waa la jabiyey. Bariga Dhexe xilligaasi wuu qaybsamay oo waxa kala qaybsaday Ingiriiska iyo Faransiiska. Falastiinna xilligan waxa xukuma Britain, waxaana go'aan ay gaadheen 1919-kii si ay u aqbalaan sheegashada Yuhuudda ee inay dhul leeyihiin iyo siyaasad dhab ah oo saameyn ku yeelatay dhulkaasi barakaysan. Ogolaanshaha Ingiriisku wuxuu u dhignaa si gaar ah in la sameeyo qaran hoy u noqda Yuhuudda, kaasoo xaqiiqdii ay qaran ku yeesheen. Manay jirin si la mid ah oo ay yeelanayaan dadkii meesha u dhashay ee degganaa ee Falastiiniyiinta Carabta ahayd. Dhiirigelintii fikirka ee dowladda Britain, 35,000 oo Yuhuud ah ayaa u soo haajiray Falastiin 4-tii sannadood ee xigtay. Falastiiniyiintii xilligaasi waxa ay dibadbaxyo iyo rabshado kala hortageen Ingiriiskii iyo Yuhuuddii, waxaana dhacday 3 sannadood oo kacdoon iska caabin ah. 1936-kii maamulkii Falastiiniyiinta waxa burburiyey Ingiriiska oo hogaamintii Falastiin meesha ayay ka baxday. Yuhuudduna waxa ay bilaabeen in ay ku soo qulqulaan dhulka Falastiin, inkastoo Ingiriisku uu sheegay inuu yareeyey tirada Yuhuudda Falastiin imanaysa. Markii la soo gaadhay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, waxay ka howlgaleen sidii loo aqoonsan lahaa inay dhulka leeyihiin oo ay taasi muhiimad ugu fadhido. 6 milyan oo Yuhuuda ayaa lagu laayay oo lagu yaryareeyey kaamamkii Naasigii Jarmalka intii lagu guda jiray Holocaust. Kuwii ka badbaadayna waxa ay ku tashadeen si aanay weligeed dib ugu dhicin taasoo kale oo aanay ku badbaadayn Yurub, oo Yurub aanay Yuhuudda doonayn. Waxaanay arkoodeen Falastiin in Baybalka Yuhuudda ee Koora uu ugu yeedhay Israa'il. Balse Falastiiniyiintii Carabta ahaa may doonayn Yuhuud intaa ka badan oo u soo socdaasha dhulkooda. Nabaddiina faraha ayay ka baxday. Inkastoo Ingiriisku uu sheegay in aanu doonayn qabsashada Yuhuuddu ay ku qabsanayso dhulka Falastiiniyiinta, hase yeeshee 1947-kii Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxay go'aansatay inay qaybiso dhulka Falastiin oo ay ka dhigto qayb Yuhuud ah iyo qayb dal Carbeed ah, waxaana Falastiiniyiinta Carabta ah loo aqoonsaday qaybta waqooyi galbeed ee baddu kala badho iyo dhul xad la leh Masaarida. Inkastoo Qudus ay maamulayeen Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, balse Falastiiniyiinta ayaa ka soo horjeesaday qorshahaasi. Inkastoo Israa'iil dabaaldegaysay, waxa qarxay dagaal, waana inay iska difaacaan Yuhuuddu shan dal oo Carab ah oo kala ah Masar, Suuriya, Ciraaq, Jordan iyo Lubnaan, oo ku bilaabay weerar ay kaga soo horjeedaan samaysanka Israa'iil, islamarkaana ay sugaan ammaanka dalalka Carabta. Hase yeeshee adduunka kale ayaa kaalmo siiyey Israa'iil tallaabadaasi ay dalalka Carabtu qaadeen, waxaanay sidaas Israa'iil ay ugu guulaysatay dagaalka, iyadoo guushaasi geyeysiisay dalka Israa'iil inay dalalkii Carabta ka qabsato dhul fara badan oo istaraatiijiya, iyada oo qabsatay Falastiin, halka ay Jordan ka qabsatay Daanta Galbeed. Waxaana Masar ay ku weyday dagaalkaasi dhul badan oo ku yaala marinka Qasa iyo Sinai. Magaalada Qudus ama Jerusalem waxay u kala jartay laba dhinac. Israa'iilna waxay gacanta ku dhigtay maamulka waqooyi bari magaalada Qudus oo ay maamushaa iyo Jordan oo iyadu galbeedka maamusha. Sannadkii 1956-kii, dhibaato ka dhalatay gacanka Suweyska oo laga xanibay marinkaasi maraakiibta Yurub iyo inta kale ee adduunka ah inay iskaga gooshaan, ayaa dowladda Ingiriiska iyo Faransiiska oo iyagu saamilay ahaa markii dowladda Masar ay qaramaysay kanaalka Suweyska ayaa waxay ballan qaadeen inay kaalmo badan ay siinayaan Yuhuudda Israa'il. Waxaanay Israa'il ay dagaal la gashay Masar, balse xabad joojin la isku waafaqay ayaa noqon heshiiskii nabad kala dhex dhiga Carabta iyo Yuhuudda, maxaa yeelay Falastiiniyiinta ayaa weli qaran la'aan ah.
Britain and France also refuse help, and again, Israel fights alone.
20kii sano ee xigtay 1967-kii, dalalka Carabtu waxa ay ka soo horjeesteen Israa'iil. Sidaana waxaa ku bilaabmay dagaalkii 6da maalmood. Israa'iil waxay howl u gashay sidii ay taageero uga heli lahayd Maraykanka, hase yeeshee Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa iyagu ka gows adeygay gacan ay siiyaan Yuhuudda. Waxaanay sidaasi Israa'iil ay dagaalka ku gashay iyada oo keligeeda oo gacan ka helaysa Maraykanka oo keliya. Balse 12 saacadood markii uu dagaalku socday, waxay ku guulaysatay Israa'il inay gebi ahaanba ay burburiyaan diyaaradihii Masaarida, kuwii Jordan iyo kuwii Suuriya. Muddo 6 cishana waxa iskala bixiyey ciidamadii Yuhuudda. Israa'iilna waxa ay sidaasi ku muujisay cududda difaacoodu uu leeyahay, waxaanay samaysatay goobo difaac adag ah, halka Daanta Galbeed ay ka qabsatay Jordan, marinka Qasa gaar ahaana Siinay ay kala wareegtay Masar, halka ay buuraha Golan Heights ay ka faramaroojisay Suuriya. Waxaana sidaasi xukunka Israa'iil gacanta u galay malaayiin qof oo Falastiiniyiin ah. Inkastoo la isku dayay nabad, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay meel marisay qaraar sees u ah dhammaan wadaxaajoodyada mustaqbalka. Qaraarkaas oo lambarkiisu ahaa 242 ayaa dhigayay in Israa'iil aanay dhul qabsan karin, taa beddelkeedana nabad ay hesho, waa haddii dalalka Carabtu ay aqoonsadaan Israa'il. Balse Israa'iil oo damacday inay ka baxdo heshiiskaasi, waxay inta badan dalalka Carabtu ay gaashaanka ku dhufteen inay aqoonsadaan qaran Yuhuuddu leedahay.
20 years after the birth of Israel, a new Arab leader is keen to take on the fight.
20 sano kadib samaysankii Israa'iil, hogaamiye cusub oo Carab ah ayaa dagaal ku bilaabay Israa'iil. Yaasir Carafaad ayaa noqday hogaamiyaha jabhadda Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO. Waxaanuu ku dhawaaqay in Falastiin lagu xoreeyo cudud ciidan taageero uga imanaysay dalalka Carabta ee jaarka la ah. Falastiiniyiintu waxay qaadeen olole dagaal oo ka dhan ah Yuhuudda Israa'iil, iyagoo aan haysan diyaarado dagaal iyo kaarayaal toona, balse waxay haysteen miinooyinka dhulka lagu rakibo iyo qoryo.
Liberating physically bits of territory from Israeli occupation.
Waxa ugu muhiimsan ee suuragal muhiima u ahaa in Israa'iil laga xoreeyo dhulka oo ah in adduunka lagu soo jeediyo aqoonsiga Falastiin oo ay aqbalaan cadaalad darrada ku dhacday.
Palestinians into recognizing that they existed, into recognizing that an injustice had happened to them.
Waxaanuu ururka Falastiiniyiintu uu qaaday weeraro gudaha iyo dibadda ah oo ka dhana Yuhuudda, iyaga oo 1970aadkii afduubay saddex diyaaradood oo mid ka mida lagu afduubay Jordan. Taasina waxa ay noqotay bilowga. 2 sannadood kadib markii ay diyaaraddaasi afduubeen Falastiiniyiintu, waxay haddana weerar ka fuliyeen ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay magaalada Muunikh ee dalka Jarmalka, waxaana halkaasi ay ku dileen Falastiiniyiintu 11 Yuhuud ah. Tallaabooyinkaasi ay qaadeen ururka xoreynta Falastiiniyiintu waxa ay ku heleen in maskaxda lagu hayo hogaaminta adag ee Yaasir Carafaad iyo inuu dib u helo maamulka laga yaabo in diblomaasiyaddu jawaab u noqoto. Yaasir Carafaad waxa uu saameyn ku yeeshay in dagaalkii uu kelida ku ahaa uu guul ku soo dhammaado, waxaanuu uga wareegay dhinaca diblomaasiyadda, isaga oo wadamadii Carabta ahaa ay u aqoonsadeen ururkii xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO inuu yahay wakiilka adag ee matala codka dadka Falastiin. Hadda Yaasir Carafaad waxa uu helay sharciga wadamada saameynta leh, waxaanuu ka khudbadeeyey Qaramada Midoobay, isaga oo sameeyey dhaqaaq weyn oo diblomaasiyadeed. Waxaan hogaaminayaa dhammaan dowladaha gacanta keliya ah iyo in qoriga lagu difaaco dhammaan dowladaha kale. Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter waxa uu ajandihiisa ugu horeeya uu ka dhigay Bariga Dhexe, waxaanuu Israa'iil iyo Masar uu ka casuumay inay wada hadlaan oo ay ku wada hadlaan Camp David. Sanad kadib, Madaxweyne Anwar Saadaat iyo Ra-iisul Wasaare Beginkii Israa'iil ayaa qalinka ku duugay heshiis ay Israa'iil kaga baxayso Siinayda ay ka qabsatay dalka Masar, waxaana sidaasi ku hirgalay heshiiskii nabadda ee ugu horreeyey ee dhex maray Israa'iil iyo dal Carab ah. Waxaanay Israa'iil ay waafaqday in dhammaan ay iskaga baxdo gobolka Siinay ee dalka Masar oo ay qaado dhammaanba deegaamayntii ay halkaasi ka dhistay. 2 sanno kadib markii la hirgeliyey nabadda la kala dhex dhigay Israa'iil iyo Masar, Madaxweyne Anwar Saadaat waxa shirqool ku dilay kooxo Muslim ah, waxaanay dhimashadiisu calaamad su'aal ku noqotay nabadda. Sidaa darteedna muu jirin wax wadaxaajooda ah oo laga galay qaxootigii Falastiin. Dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadeed ee Yaasir Carafaadna hoosu dhac weyn ayaa ku yimid. Waqti xaadirkan, ururkii xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO waxa uu saldhig ku yeeshay Lubnaan, waxaanay weeraro isxigxiga ay ku qaadeen Israa'il, iyaga oo duqaymo ka geystay magaalooyin ku yaala xadka oo ay dad ku dhinteen. Dowladda Israa'iil waxa ay ku tashatay in ay la xaajooto ururka Falastiiniyiinta, hase yeeshee Israa'iil waxa ay weerar ku qaaday Lubnaan, xataa waxa ay gashay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Nabaddii way burburtay, kuwii Qaramada Midoobay ee wadaxaajoodkuna waxay u caydhiyeen jabhaddii Falastiin dhinaca iyo dalka Tunuusiya. Inkastoo uu dagaal sokeeye galay dalka Lubnaan, dowladda Maraykanku waxay u ballan qaaday ururka Falastiiniyiinta in dumarka iyo carruurta ku jira xeryaha Sabra iyo Shantiila ay ammaankooda sugayaan. Magacyadan ayaa xabaal loo qoday oo xasuuq ku reebay dadka Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil iyo maleeshiya Kiristaan ah ayaa ka takhalusay kaamamkii Falastiiniyiintu ku sugnaayeen muddo ku siman 2 toddobaad kadib markii laga daadgureeyey ciidamadii dib u xoreynta Falastiiniyiinta ee ay ka tageen caasimadda Bayruut ee dalka Lubnan. Maleeshiyo Kiristaana oo ay keeneen ciidamada Israa'iil ayaa soo galay kaamamkii qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku yaalay Bayruut, waxaana lala xidhiidhiyey xasuuq ba'an oo ay ka geysteen halkaasi, waxaana lagu qiyaasay in 2000 oo qof iyo dhammaan wixii ku noolaa qaxootigaasi ayaa gebi ahaanba la tirtiray oo ay tirtireen maleeshiyada gacanta midig oo xidhiidh.
La leh Israa'iil laga soo bilaabo 1967-kii oo ciidamada Israa'iil ay hubeeyeen oo ay tababareen maleeshiyadaasi Kiristaanka. Markii xasuuqaasi Falastiinta qaxootiga ku joogay Lubnaan, waxaa isqabsaday oohinta iyo baroorta adduunku xasuuqaasi ka muujiyeen. Sidoo kale nus milyan Yuhuuda ayaa ka dibad baxay arrintaasi. Falastiin waxa ay ku noqotay masiibo tii ugu darnayd, balse tarxiilkii uu ku joogay Tunuusiya Yaasir Carafaad awood uu wax ku qabto ma haysto. Tan iyo dagaalkii 6da maalmood ee 1967-kii, 1.7 milyan oo Falastiiniyiin ku noolaa Daanta Galbeed iyo Qasa ayaa hoos tegay xukunka milatariga Israel. Kadib 1967-kii, Israa'il waxay Daanta Galbeed iyo Qasa ka waday dhismayaasha deegameynta Yuhuudda, iyada oo shuruucda caalamku ay dhigayso in aan lagu bedeli karin dhul milatari lagu qabsado oo lagu maamulo. Ilaa iyo hadda waxaa gacanta ku haysa maamul gaar ah. Falastiiniyiintu wax coda kuma laha, xataa cod siyaasadeed oo dhab ah, marka laga reebo in ay cambaareeyaan deegaameynta iyo cadaadiska lagu hayo. Xiisaduna cirka ayay u sii kacday. Kadibna afar Falastiiniyiina ayaa lagu dilay markii gaadiidka Israa'iil ay rasaas ku fureen dad dhagxaan ku tuurayay oo ka gadooday tobanaan sannadood oo milatarigu oo cadaadis ku hayeen. Dadka Qasaa waxa ay mareen jidadka iyaga oo bilaabay in ay dhagxiyaan ciidamada Israa'iil, waxaana sidaasi ku bilaabmay kacdoonkii iyo intifaadadii.
It is the resistance and the revolution of all our children, or our women, or our people, or our men. This is the accumulation of the revolution.
Waa iska caabin ay ku jiraan dhammaan carruurta iyo dumarka iyo ragga iyo guud ahaan dadkayaga Falastiin. Taasina waa gadoodka aanu kaga dhiidhinay. Israa'iil waxay kaga jawaabtay kuwa dhagaxaanta tuuraya iska caabin ciidan buuxa oo si casriyeysan u hubaysan oo ay ku hujuuntay shacabka aan hubaysnayn, waxaanay mar ka dhigtay meesha xudunta Bariga Dhexe ee ugu xadhigga badan. Intifaadaduna waxa ay siisay Yaasir Carafaad inay furo u noqoto wadaxaajood cusub, waxaanuu hadaf ka dhigtay inuu adeegsado, balse saadaashiisa diblomaasiyadeed ee aadka u hooseysa waxay ka hortagtay weerar. Dalka Aljeeriya sanadkii 1988-kii, Yaasir Carafaad waxa uu kaga dhawaaqay dhawaaq la yaab leh. Waxa uu ku dhawaaqay qaran Israa'iil ay leedahay iyo inuu dhawaaq taariikhiya uu ku aqbalayo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 242 ee dhul nabad ah. Haddii Israa'iil ay ka baxdo, wadamada Carabtu waxa ay aqoonsan doonaan qaran Yuhuuddu leedahay. Hadda jidku wuu u furan yahay in la wada hadlo. Carafaadna waxaa lagu marti qaaday inuu dib ugu noqdo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa bishii Disembar 1988-kii, balse Maraykanku wuu sii waday inuu ugu yeedho argagixiso.
Implicitly
Waxa uu si aayar aayar ah uga shaqeeyey in wakhtiga uu si sax ah u geliyo oo jabhadda dib u xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO ay ku aqbalayaan mabaadi'da wadaxaajoodka ay la gelayaan Israa'iil, oo xalku uu noqdo tanaasul loo sameeyo Israa'iil. Taasina hadda way adag tahay, sababtoo ah waxa uu haystay kuwo bidixda fog ah iyo maleeshiyooyin dalbanayay in la isku sidko oo loo midoobo guud ahaan iska caabinta Israa'iil. Balse Carafaad kuwii ka soo horjeeday ee hadda ka midka ahaa jabhadda PLO ayaa haddana caqabad ku noqday oo mayal adkaa. Dagaalyahano cusub oo loogu yeedho Xamaas ayaa noqday mucaarid adag. Xamaas waxa ay qayb ka ahayd dhaqdhaqaaqyo diimeed, kuwaasoo u arkayay in dhammaan mushkiladaha siyaasadda ay xal u tahay oo keliya Islaamku. Siyaasadda Bariga Dhexe si dhaqso ah ayay isku beddeshay markii madaxweynihii Ciraaq ee Sadaam Xuseen uu ku duulay Kuweyt 1990-kii. Wadamada Carabta oo markii hore cadow u arkayay reer Galbeedka waxay ku biireen ciidamadii isbahaysigii reer Galbeedka si loo jabiyo Ciraaq. Carafaad go'aankiisii masiibada ku noqday waxa uu ahaa markii uu taageeray Ciraaq ee uu sidaasi kaga.
Baxay isbahaysigii Carabta, waxaanay u arkeen inuu dhinac ka noqday.
In 1991, America plays host to Arab nations and Israel to negotiate a peace deal.
Ururka dib u xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO gacantii qaboobayd waxay hadda ka bilaabeen Maraykanka dadaalo nabadeed. 1991-kii Maraykanku waxauu martigeliyey dalalka Carabta iyo Israa'iil si ay uga wada xaajoodaan nabadda, waxaana la galay wadahadaladii nabadda ee ka dhacay Madrid, balse waxay qaadatay in sanad ra-iisul wasaare James Baker inuu ka muuqdo miiska. Israa'iilna waxay diiday inay la xaajooto PLO. Sidaa darteed wufuuddii PLO ee ka kala yimid Qase iyo Daanta Galbeed ayaa matalayay Falastiiniyiinta. Waxaan u malaynayaa in waxyeelo badan ay soo gunaanadeen shirkii Madrid. Waxaan u malaynayaa in Qaramada Midoobay ay soo gabagabaysay arrintii Falastiin iyo Israa'iil in muddo ah. Waxaanuu ahaa midhodhalka keliya ee lagu xallin karo dhibaatada, balse lama ogeyn in Maraykanka iyo jidka yar ee adduunka. Waxaa jiray wadahadallo qarsoodi ah oo ka dhacay Oslo oo u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo jabhadda Falastiiniyiinta ee PLO. Doorashadii ra-iisul wasaare Yitzhak Rabin ee Israa'iil ayaa nabadda ka dhigtay mid muhiima, waxaanuu dhiirigeliyey kulanada iyo in dalka Norway ay jabhadda PLO iyo Israa'iil ay ku wada hadlaan oo halkaasi loo guuro. Ergeygii wadaxaajoodka u qaabilsanaa Maraykanka ayaa garowsaday muhiimadda wakhtigan uu leeyahay wadaxaajoodku.
And I said to the secretary, "This is historic."
Waxaan ku idhi xogayaha, tani waa taariikhi. Halkan waxaa jooga laba dhaqdhaqaaq oo midba midka kale uu diidan yahay jiritaankiisa, balse hadda uu midba midka kale aqbalsan yahay jiritaankiisa. Dib ugu noqoshadii Washington iyo ku dhawaaqistii qodobadii ayaa la saxeexay, waxaana gudaha uga bilaabmay Falastiiniyiintu inay ismaamul yeeshaan. Israa'iilna waxay ka baxday dhulkii ay qabsatay. Israa'iil waxay ogolaatay inay ka baxdo dhulkii Daanta Galbeed iyo Qasa oo ay si caadi ah gacanta ugu geliso dowladda cusub ee Falastiiniyiinta loo sameeyey. Markii koowaad waxay ka baxday Qasa iyo Jeriko, kadibna toddoba magaalo oo waaweyn oo ku yaala Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waxay u qaybsanayd dhowr deegaan oo heerar xukunno oo kala duwan oo Israa'iil ay gacanta ku haysay lahaa. Arrinta xiisadda gaarka ahi ay ka taagnayd waxay ahayd magaalada barakaysan ee Qudus oo leh xuduudo iyo deegaamo iyo qaxoontigii wadaxaajoodka kadib ka tegay. Kadib 2 sannadood markii hanaanka nabaddu uu bilaabmay ayuu haddana istaagay.
Was the one violent incident that more than any other derailed Oslo, I would tell you it was a single bullet. It was the bullet that was fired in November 1995 that killed the Israeli Prime Minister Yitzhak Rabin, because that bullet fired by a Jewish extremist, an Israeli right winger, destroyed the man who more than any other
Haddii aad isweydiiso mushkiladii keliya ahayd ee dibindaabyada ku ahayd heshiiskii Oslo, waxay ahayd xabad keliya oo ahayd xabaddii lagu soo riday 1995-kii ee lagu dilay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Yitzhak Rabin, sababtoo ah xabaddaasi waxa ku soo riday Yuhuudi xag jir ah oo ahaa Israa'iili gacanta midig ah oo duugay nin ragga kale oo dhan ay Israa'iiliyiintu kaga kalsoonaayeen dhinaca hanaanka nabadda.
In the peace process.
Si lamida Anwar Saadaadkii ka horreeyey ayay Yitzhak Rabinna ay su'aalaysay in nabaddu ay galaafatay noloshiisa. Dhowr bilood kadib Shimon Peres oo bedelay ayaa dadaal u galay inuu dib u dhiso taariikhda heshiiskii Oslo oo uu soo nooleeyo. Yitzhak Rabin saaxiibkii dhinaca nabadda Yaasir Carafaad ayaa ka soo noqday tarxiilkii uu dibadda ku joogay, waxaana uu yimid Qasa.
Waxaana isaga loo doortay madaxweynaha dowladda Falastiin 1996-kii. Waxaanuu raacay dhabbihii heshiiskii Oslo, isaga oo bilaabay inuu dhiso kaabayaasha dowladnimo. Ciidamadii Israa'iilna waxay bilaabeen inay ka baxaan, balse waxay qayb ahaan baaqi kusii ahayd Israa'iil inay gacanta ku hayso deegaamada ay qabsatay. Falastiiniyiintuna waxay muddo 5 sanno ah ay haysteen madax bannaani buuxda, balse kuwa kharbuda hanaanka nabaddu way sii wadeen hawshooda iyo ololaha lagu curyaaminayo dalka. Israa'iil waxay la kulantay mawjado bambaano oo lala beegsaday shacabkeeda. Israa'iil waxay hadda tidhi intaasi nagu filan. Bilo kadibna waxay doorteen hogaamiye gacanta midig ah, Benjamin Netanyahu, oo ballan qaaday nabad ammaan weheliyo. Netanyahu waxa uu qaadacay heshiiskii Oslo, waxaanuu hoos u dhigay fulintiisa, waxaana hoos u dhac uu ku yimid hanaankii nabadda. Israa'iilna waxa ay mar kale dooratay Yuhuud Baraak 1999-kii. Maalmihii u dambeeyey ee madaxweynenimadiisa, Bill Clinton waxa uu eegay hareerihiisa, waxaanuu filayey inuu nabad u keeno Bariga Dhexe. Waxaanuu Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta uu ku marti qaaday shirkii Camp David 2 bishii Julaay 2000. Ra-iisul Wasaare Ehud Barak waxa uu rumaysnaa in deegaamo badan uu bixiyey. Wadaxaajoodkuna wuxuu u muuqday in Israa'iil laga rabo inay ka baxdo 90% dhulka ay Israa'iil qabsatay, balse Falastiiniyiintu waxay doonayeen wadaxaajood intaa ka badan. Wadahadaladii nabadduna waxay fashiliyeen markii ay bilaabmeen xiisado qarsoon oo gobolka ka socday. Siyaasigii midigta fog Ariel Sharon ayaa go'aansaday inuu booqdo dhulka barakaysan ee Qudus, isagoo oggolaansho ka haystay ra'iisul wasaaraha. Waxaanuu tegay isaga oo ilaalo hubaysan wataa. Waxaabuu doorbiday inuu galo Xaram al Shariif iyo Temple Mountainka Yuhuudda. Dagaal foore u ahaa kacdoonkii labaad ayaa sidaasi ku bilaabmay. Xiisadu way kasii dartay, Israa'iiliyiintuna waxay laayeen dibadbaxayaal Falastiiniyiin ah. Falastiiniyiintuna waxay isku qarxiyeen Israa'iil. Yuhuud Baraag sidaasi ayuu ku waayey kalsoonidii Israa'iiliyiinta. Yuhuudduna waxay door bideen in ay wakhtigan u baahan yihiin inay doortaan nin adag, waxaanay caleema saareen hogaamiye xisbiga Likuud Ariel Sharon, oo ay rajaynayeen inuu ninkani yahay ka ammaanka wax ka qaban doona ee joojin doona mawjadaha isqarxinta Falastiiniyiinta. Si uu u joojiyo bambooyinka, Sharon waxa uu qaaday howlgal uu ku sheegay isdifaaciddii bishii Maarj 2002-dii. Waxaanuu weeraray magaalooyin ay xukumaysay dowladda Falastiin. Yaasir Carafaad gurigiisa ayaa lagu xabisay, xarumihiisii dowladdana waa la duqeeyey. Hadda hanaankii nabaddu waxa uu ku jiraa gacanta Ariel Sharon iyo Yaasir Carafaad. Cadaawaddii muddada dheerayd ay isku hayeen ayaa dhayal ka dhigtay dhulkii ay muddada dheer u halgamayeen oo xididada u soo bixisay inuu isku dhac yimaado.